Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo istuudiyaha magaalada Hargeysa uu telefishinka Universal ku leeyahay aanu kula yeelan doono Sheekh Cabdilxaq Xasan Macalin Maxamuud oo aad u wada taqaanaan Sheekh Rusheeye. Ugu horreyn sheekh, kusoo dhowo telefishinka Universal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa insha Allahu tacaala dhammaan bahda Universal TV. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaa weeye aad baan ugu dhowahay maaragtay telefishinka Universal iyo barnaamijka gaarka insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Cabdilxaq waktigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay. Ugu horreyn su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye, bal daawadayaashana wada daawanaya waxaad faahfaahin guud ka siisaa xilligaad bilowday inaad qur-aanka ku daweysid bulshada kala duwan ee ku nool dhulka Soomaalida.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddaan su-aasha jawaabteeda u gudagalo, sanadkan ayaan 10 sano ka tirsanaya intaan arrimahan cilaajka ku dhex jiray. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa wax badan oo ka mid a dhibaatooyinka dadka ku haya shayaadiinta ayaan fahmay. Waqtiga aan bilaabay 10 sano laga joogaa, asbaabaha sababay inaan shaqadan qabtana markii uu dhibaatadan maanta dadka haysata ee baabi'isay sida sixirka oo kale ama isha ay saameyn ku yeelatay ehelkaygii ama walaaladay ama guryahaygii, aan xaqiiqatan raadiyey qolo cilaaji haysata oo aan ka dalbaday inay reerkii cilaajiyaan, oon arkay sida ay maaragtay markiiba aanay kuu soo raacayn amaba maaragtay aan ka dareemay culays dadkii shaqada iska lahaa, ayaan Ilaahay baryey oo aan weydiistay inaan reerkayga iyo walaaladayda xanuunsan, khaasatan walaashay oo aad aad u jeclaa, ayaan arrintaasi ku bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu qadaray inuu maaragtay culayskii ehelkaygii, gaar ahaan walaashay ama xaafadahaygii qaybo ka mid a, in Ilaahay kaga dulqaado xanuunadii shayaadiintu. Sidaas awgeed markaan arkay camalkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray in sababtayda dadku shaafinayo, waxaan go'aansaday inaan ummadda u shaqeeyo. Xaqiiqatan meelo badan ayaanan aan hawshan ka soo qabtay, waxyaaba fara badan oo dhib ah oo inta ugu badanna iiga imanayay nin diin sheeganaya ama wadaada ataag ha noqoto, hadday noqon lahayd dagaal ama weerar guryahayga lagu soo qaaday si toosoo xabada ah, ama ay noqon lahayd meediyaha dacaayad la marsiiyo la yirahdo waa sixiroole, waa xasad. Marka shaqadaasi waxaan waday 10-kaa sano. Asbaabaha igu kalifay inaan bilaabana waxa weeyaan inaan maaragtay ku arkay eheladeydii dhibaatadan maanta saameynta kule ummadda ee dhibka ku haysa insha Allah.
Sheekh Cabdilxaq, siday la wada soconno dadka waxaad ku daweysaa qur-aanka kariimka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kugu dhaliyey inaad qur-aanka ku dabiibtid bulshada kala duwan ee Soomaalida ah maxaa ka mid ah?
Bismillaah, waxa weeyaan sidaan horeba u sheegay, asbaabta sababtay inaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku daweeyo, markii aan ka arkay qofka markay dhibaatada taabato ayuu garanayaa dhibka ay leedahay. Markaan ka arkay qeybo ka mid a guryahaygii dhibaatada sixirka inay saameyn ku yeelatay, amaba qofkii aan ifka ugu jeclaa ee walaasheeda igu hooyada aabbaha ah ninkeedii iyo iyadoo kala taagan amaba habeen iyo maalin walaashii ku dhex jirto oohin iyadoo doonaysa ninkaa inuu furo. Arrintaas maaragtay aan u raadiyey dad ila cilaajiya oo maaragtay reerka anoon waxba ka garanaynin cilaajinta iyo arrimaheeda, ayaan xanuunka awgii ayaan maaragtay markaan ka soo daalay dadka cilaajada ama ay igu xireen lacag fara badan ama maaragtay aanay isiinayn waqti ugu filan, ayaan go'aansaday inaan shaqada aniga qabto. Xaqiiqatan sida iyaga yeelayeen meeshooda kusoo arkay ayaan anigana saasoo kale farihii baan dadkii ka xiray, qur-aankii baan bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka saaray, waana fadli Ilahay, waa Ilahay baana mahadda iskale.
Waa hagaag. Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin Maxamuud, qaab noocey ah ayaad markaasi ugu daweysaa qur-aanka kariimka ah bulshada markaasi ku timaada xanuunka ka cabanaysa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nabiga sal alla alay wasalam maarata waxa weeyaan wuxuu baneeyey ama jideeyey inay ruqyadu ay tahay maaragtay fasaxan tahay haddaanay ahayn shirki. Nabiga wuxuu inoo jideeyey sal alla alay wasalam in ruqyada ay bannaan tahay, bal xaasaskiisii ayuu amray sala allahu alay wasalam qaar ka mid a inay maaragtay ruqyada isku daweeyaan, sida ku cad axaadiista nabiga sal alla alay wasalam. Bal nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku tufay ilmihii maaragtay awoowaha uu ahaa.
Iyo qaar ka mid ah saxaabada ayuu nabiga sal lay slam saas oo kale ku tufay. Marka waxa weeyaan sidii nebiga sal lay slam uu maaragtay fasaxay ayaan dadka u cilaajinaa. Oo haddii aan tusaale ahaan usoo qaado ruqyada, waxa weeyaan waa tajribe la sameeye weeyaan, qur-aanka kor loo qaado, dadka oo maaragtay la yirahdo faraha iska xira oo maaragtay afarta faryar laga xiro, qur-aankaa lagu celcelinaya tikraaran wa miraaran si shaydaankaasi uu gubto. Hadduu qofka sixirka qayliya, aayaadka sixirka ayaa lagu celceliyaa. Hadduu qofka jin maarata, aayaadka jinniga marka la marayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gubana, jinka aayaadkiisaan aad ugu celcelinaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sabab nooga dhigay in ka badan milyan, in ka badan Soomaali ah ama maaragtay ajaanib kaleba ha ku jirto oo muslimiina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaaday xanuunkan ugu daran ee maanta dadka dhibka ku haya ee sixirka. Marka qaabka aan dadka ugu daweyno waxa weeyaan waxaanu akrinaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo aanu sameecada waaweyn ka akhrino oo aanan qol iyo mugdi aanan la gelin, iyo axaadiista nabiga sal lay slam ee kusoo aroortay ruqyada ama tufidda nabiga sal lay slam. Marka sunnaha nabigaanu dadka ku daweynaa sal lay slam.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, sheekh. Sidaad noo sheegtay, deegaano kala duwan oo dhulka Soomaalida ka mid a ayaad ka samaysaan qur-aansaarka. Bal daawadayaasha ma laga wadaagi karaysaa deegaanadaasi iyo meelahay kala ahaayeen?
Sidaas oo kale haddaan jawaabtaas usoo noqdo, meelaha hawshan in badan aan kasoo qabtay waxaa ka mid ah magaalada Xaradheere iyo sida maarata magaalada Muqdisho, Hargeysa, maxaan ku ihahdaa, Burco, Boosaaso. Meelahaasoo dhan waxa weyaan meelihii aan camalkan intaan hayay aan kasoo shaqeeyay ka mid tahay.
Sheekh Cabdilxaq, sida la wada soconno, culimada qaarkood waxay kuu soo jeediyeen dhaliilo kala duwan oo ku aadan qur-aansaarkan aad dadka ku daweynaysid. Bal sidee baad u aragtaa dhaliilaha ay kuu soo jeedinayaan culimada qaarkood?
Culummada waxa weeyaan awalan waa warasatu lambiyaa weeyaan, alculamaau warasatu lambiyaa. Ninka culummada ahi wuxuu wataa dhaxalkii nabiga sala allah alay wasalam. Ninka nebiga ku daysada ee akhlaaqdii nebiga la yimaadaana culummo ah. Nebiga sal alla alay wasalam cidna ma ceebeyn jirin, cidnana ma aflagaadin jirin nebiga sal alla alay wasalam, cidnana ma weerari jirin nebiga sal alla alay wasalam. Qofka uu nebiga sal alla alay wasalam ceeb ku arkana si gaara ayuu nebiga ugu nasteexin jiray sala allah alay wasalam. Sidaas awgeed horto ragga hadlay waxa weeyaan waxay isugu jiraan rag wan wanaagsan oo Ilahay dartii ka ahayd iyo rag ataag samaynayay oo u bareeray cirqiga iyo sharafta qofka uu leeyahay inay maaragtay ku xadgudbaan. Sidaas awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray dhaliilaha waxa ugu badan ee maanta laga hadlay waxaa weeyaan maxaa dumarka loo taataabanaya?
Dumarka ajanabiga ka ah in xaaskiisiina ahayn, maxaarimtiisiina aan ahayn, ee wadaadkaasi uu taataabanayo, taasina mid qarsoon maaha. Faryarada isagoo hayana waad arki kartaa, gacmaha isagoo sidaa u hayana waad arki kartaa, cunaha isagoo ku dheganna waad arki kartaa. Wa hada laa yajuus, waa dembi arrinta noocaasi.
Annagu shaqadan hayno waxaanu haynaa ummadda. Ummaddu waxay ka kooban tahay waa bini aadan weeyaan. Sida awgeed shaqada dhibaatada ugu badan waxay ku dhacday waa dumarka. Waxa ugu badan xaqiiqatan aanu maaragtay cilaajino waxaa weeyaan waa dumarka. Maalintii ugu dambeysay Burco khamiistii waxaan soo quraan saaray subaxii 1400 oo dumara iyo 350 ilaa 450, 400 oo rag ah ayaan qur-aan kusoo akhriyey. Xaqiiqatan annagu 10kaas sano waxaanu samaynay tajribo walba ama wax walba oo aan maaragtay arrintaasi dadka aan ugu gargaari karno, annagoo insha Allahu tacaala xadiiska nabiga ka duulina sal alay wasalam, unsur akhaaka dhaaliman oo madluuma. Dadka la sixrayna waa dad dulman, kuwa shayaadiinta ku jirana waa dad dulman weeyaan. Waxaanu samaynay group dumara oo naga xigsada dumarka ayaanu samaynay. Waxaanu samaynay muxram, qof walba waxaan ku amarnay in muxramkiisii usoo raaco. Waxaa dhacday dhaliilaha dadki waxa weye waxaa la yidhaha muxramkii baa laga reebay. Waxaanu samaynay, waxaanu amarnay qof walba inuu muxramkiisa soo kaxaysto. Deedna waxaa dhacday ikhtilaad bayna nisaai warijaal, in laysdhex galo oo dhaliilihii culummada haddana dib ugu soo noqoto, la yidhahdo rag iyo dumarkii baa isdhex galay. Kadib waxaanu go'aaminay laba waqti inaan ka dhigno qofka muxramkiisa, inaan idhahdo dumarkaasaanu la quraan saarayna, maaragtay wixii markaa soo baxana de kolley insha Allahu tacaala Ilaahay baa ka shaafinaya. Waxaanu samaynay qayb dumara oo insha Allahu tacaala dumarkaa naga xigsata. Xaqiiqatan waxaa dhaawacmay qayb ka mid a, qaar ilkahoodii ayay ku waayeen oo gabdhihii xanuunsan ayaa maaragtay dumarkii la diriray, ilkahoodii baa daatay gabdhihii shaqaalaha ahaa. Qaar waxay ka jabeen lugaha oo iminka maaragtay magaalada Burco jooga.
Sidaas awgeed waxaanu go'aaminay inaan u samayno nurses, kalkaaliyayaal ee rag ah oo dumarkaa maaragtay markii ay dee intuu shaydaanka la baxsan lahaa ama cawradooda soo bandhigi lahaa, mar allaale markay boodaanba celiya. Waana daruura weeyaan xaqiiqatan. Ninka hadlaya wuu ogyahay daruurada, maxaa yeele maanta Hindiya iyo China la aadaa, hooyaa la kaxeeyaa, ama wadaad ha noqdo ama waranla ha noqdo. Xaqiiqatan ninkaa loo geenaya waxaa laga yaabaa inaanu islaam ahayn ama uu qansiir ama qamri saasoo kale soo cabay. Deedna gabadhii baa lagu aaminaya, qol buu la gelayaa, wuxuu ku sameeyey Ilahay baa garanaya. Haddana qofka kalsooni ayaa lagu qabaa, waa lagu maarata la aaminay. Annagana waxaan nahay dad muslimiina, guri maan la gelin, luuq lama gelin, meel waadixa intaasoo qofood ay fadhiso ayaan shaqadaa ku qabanay. Daruurana keentay qabashada gabadha inaan qabanno. Sidaas awgeed dhaliilaha ugu weyn ee maaragtay in badan ay ka hadleen culummada kuwooda khayrka leh waxaa weeyaan waa qadiyadda iyada ah. Dee kuwa sida maaragtay ragga magacyadooda hadda aanan doonayn aan sheego, dadku ay wada garanayaan, waxaa weeyaan iyagu waxay caddeeyeen waxa ay maaragtay duulaankoodu inuu yahay mid maaragtay cirqiga iyo sharafta qofka lagu dhaawacayo. Marka culummadana dhaliishay qadiyada ay nagu dhaliileenna waan ka hadalnay. Saasoo kale waxaa ka mid ah in la yidhahdo biyahan xaggee laga keenay.
Waxaa la samaynaya ruqya la dhahdaa. Ruqya waa maxay? Ruqya waa qiraa'a macaha nafath, waa qiraa'o tufitaanu la socdo oo qofkii mariidka ahaa, qofkii intuu qur-aankii akhriyo ama ducadii akhriyo tufkiisii uu gaadhaayo. Horta taasi ma jirto. Wadaadkaasi mikrofon buu meel la fadhiyaa, intaasoo boqoloo qof, bal mararka qaarkood tiro ka badan ayaa garoon lagu xareeyey, sameecado waaweynna waa la dhigay, halkaasuu markaa aayad ama dhowr aayadood uu ka akrinaya.
Xaqiiqatan waxaa weeyaan qof kastoo muslimana wuu garan karaa. Xadiis nabiga sal alla alay slam maaragtay oo tufidaasi insha Allahu tacala uga hadlayay ayaa la helayaa oo maaragtay ku yaala Saxiixulbukhaariga. Saas awgeed waxaa weeyaan wuxuu nabiga maaragtay tilmaamay in maaragtay sal alla alay wasalam wiil yar oo maaragtay asxaabadii ka mid ahaa inuu maaragtay wadaan ugu tufay nabiga sal alla alay wasalam, deedna uu ku sayriyey ama xitaa isagoo afka ku shubay wiilkii maaragtay ku tufay, isagoo nabiga sal alay wasalam dee barakada maaragtay iyo khayrka Ilahi subxana wa taala geliyey iyo qur-aanka khayrkiisa maaragtay ku caawinayay ninka saxaabiga. Marka waxaan oran karnaa dhaliilaha ugu weyn kuwaasay ahaayeen. Anagu dadkana waxaan kasoo maaragtay Soomaalida waxay isticmaashaa qur-aanka biyaha lagu tufay, annagana samsam ayaanu kusii darnay, ummadda aan ku caawinay. Marka culummada na dhaliishay labay isugu jireen. Waa nin Ilaahay diintiisa hagaajinaya oo wax inay naga qaldan yihiin dareemaya, haddana aanan noo imaanin ee media ku horumaray, annagoo u jirna 300 oo tilaabo. Qaar baanu ka codsannay sida ragga nagu tilmaamay inaan jinniga soo dejino oo maxaan ku irahdaa ii sheeg weelasha biyaha ay jinniga ku xardhan yihiin, qof walbana meediyu maarata ka daawaday, deedna aan gabdhaha ku faafino. Marka gabdhuhu ay daataan annagoo nala moodayo inaan maaragtay insha Allahu tacaala maaragtay karaamo leenahay, kadibna aan amarno inaan shayaadiinta gabdhaha ay ka baxaan, waxaasoo kale. Marka dhaliisha culummada waxaan leenahay shaqadani ummadda waxaan ugu talagalnay inaan ku anfacno, ma doonayno inaan dembi galno, ummaddana maaragtay wax dhibaata aan maaragtay u geysano. Marka raggana dhaliilay ee Ilaahay dartii ka ahaydna Ilaahay thawaab ha ka siiyo. Dee ninkan soo duulay ee duulaankana waxaan oran karaa waa un xasadkii dadka laga quraan saarayay ayaa maaragtay qayb ka mid a. Marka waxyaaba badan oo culummada ay noo toosiyeenna insha Allahu tacaala, sidii culummadaan Burco kula kulannay insha Allahu tacala waxyaaba badan oo khayra inoo tilmaamayna waan qaadanay. Marka dhaliishu waxa weeyaan labada qaybood bay u kala baxday: nin xasado ataaga oo dee wadaadna sheeganayo qamiiska gashan, iyo in Ilaahay dartii ay ka tahay. Marka dee kaa soo ataagay waanu iska celinay, midkaa khayrka waday khayrkiisana waan qaadanay. Talooyin badan oo culamada noo soo jeediyeenna insha Allah waan ku camal falnay, waana maaragtay qaadanay. Ilaahay baanu maaragtay leenahay idinka jaasiye insha Allah.
Culimada qaarkood dhinaca qur-aanka ayay leeyihiin Sheekh Cabdixaq maba akhriyi karayo. Daawadayaasha tirada badan ee haddayna daawanaya, bal ma lala wadaagi karaysaa qaabka aada ugu daweysid dadka kala duwan ee qur-aanka sidaad u taqaanid?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xaqiiqatan waa waxyaabaha ragga dagaalka waday maaragtay ay la yimaadeen oo yirahdeen qur-aanba ma akhriyo.
Qur-aan akhrintu aad iyo aad bay ugu yar tahay, aad bay ugu yar tahay qur-aan akhrintu. Hadalkiisa kale iyo sheekada dadka jinku uu ka hadlayo, uu la sheekaysanayo, wax weydiinayo ayaa aad iyo aada uga badan qur-aan akhrinta. In aayad la akhriyo oo kadibna aayaddii kelmad laga soo qaato, kelmad laga soo goosto oo kelmaddaasoo qura lagu celceliyaana, Iyaduna waa arrin saddexaad oo shareecada khilaafsan. Waxaana aada ugu badan inuu kelmad qura ku celcelinayo, sixir, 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 sixir. Bal mararka qaarkood aayadda wuxuu ka soo goynayaa in macnaha bedelaysa, hadal kaleo isagu leeyana wuu ku darayaa, dabeetana meeshii waxaa ka soo baxay waxaan qur-aan ba ahayn.
Inaan qur-aan akhriyana waxaa weeyaan ummaddo dhan baa markhaati ka ah, maxaa yeelay anigu dee ma haysin oo ma oran maaragtay barbar ha laysku tuura maan oran. Waxaan akrinaya waa kalaamu rabb alcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين يا رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Sheekh Cabdilxaq, siday la wada soconno bulshada Soomaalida badankoodu waxay ku aqaanaan Sheekh Rusheeye, bal naanaystaas iyo qaabkay ku baxday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan magacaas wuxuu igu baxay magaalada Hargeysa markaan imid Ramadaankan, Ramadaankii ka horreeyey. Insha Allahu tacaala aan ummadda maxaan ku irahdaa isheeg ku anfacayay Qur-aanka Kariimka ah. Deedna waxaa dhacday dadkii magaalada joogay intoodii badnayd inay yimaadaan masallaha oo aan ahayd xaruntaan ugu talagalay dadka inaan ku anfaco. Halkaa waxaa yaallay gaari booyada oo uu iska lahaa ninkii xarunta aanu ka karaysanay cilaajka ahayd, iyadaasoo cashirna loogu keenay, deedna cashirka aan biyaha ku tufaynay. Marka ragga duulaanka ah khaasatan Ilaahay subxaana wa tacaala aniga isagaba haynoo dambi dhaafo. Barbaraawi ayaa maaragtay u sheegay dadka in maaragtay biyo booyad ku jiro aan ku rusheynayey. Sidaas awgeed magaca halkaasu ka yimi. Maadaama magaca uu isaga qaatay maaragtay uu dee meediyaha ka sheegay, dee anna waxaan ku tilmaamay maadaama waxaanan ahayn uu igu tilmaamay, anna waxaan u bixiyey Sheekh Beenaale. Isaga wuxuu ii bixiyey Sheekh maaragtay Rusheeye, dee anna waxaan u bixiyey Sheekh Beenaale, maxaa yeelay
Taangiga biyuhu ay ku jiraana dadka looga darayo maro cad baa la saaray, gocad, go'a cad afarta dacal waxaa kaga qoran magac nin daalibu cilmiya oo hiqa ah aan ku kalsoonahay oo yaqaano waxaas oo akhriyey kitaabka Shamsulmacaarif ee kutubta sixirka ka mida oo indhihiisa ku soo arkay, markuu is yidhi sawirna loo diiday ayaa aniga ii sheegay. Afarta dacal waxaa kaga qoran magac ka mida magacyada jinka, Wahaysh. Wahaysh baa ku qoran afarta dacal go-a kaga qoran. Waana waxyaabo laga soo qaatay kitaabka la Shamsulmacaarif ee sixirka laga barto.
Wax aanan shaqo ku lahayn ama sixir aanan aqoonin ama jin aanan soo dejin ayuu igu tilmaamay. Maadaama uu been sheegay isagoo sheekha, anna waxaan go'aansaday inaan u bixiyo Sheekh Beenaale. Xaqiiqatan magaca Rusheeye ee halkaasuu ka yimid. Kadibna Sheekh Rusheeye waa fakaray, waxaan ogaaday xaqiiqatan inaan ahay Rusheeye oo aan dadka ku rusheeyey biyaha Qur-aanka lagu tufay, taasoo la qariibsanayay qariib. Maxaa yeelay cid aniga ka hor intaasoo biyaha Qur-aan ku tuftay dadka ku sayranaysa ma jirin. Maxaa yeelay biyaha Qur-aanka lagu tufay taathiir bay leeyihiin, waa tajribe la sameeye weeyaan. Bal qofka shaydaanka ku jirana dhimbilo naarad bay ku noqonaysaa, muuminkana waxay u noqonaysaa dawo. Marka markaan ka jawaabo magacaasi wuxuu ka yimi Barbaraawi buu ka yimi. Kolley dee waxaan u arkaa inay ahayd duulaanka uu soo qaaday iyo dulmigii aan ka tabanayay qaybo ka mid a, laakiin waxaan oran karaa maanta waan ka faa'iiday oo waxaan ahay Sheekh Rusheeye. Bal gawaarideeda qaar ka mid ay ku qoran tahay.
Marka jawaabta haddaan usoo noqdo, maadaama su-aasha aad weydiisay, waa inaan dhabteeda ka hadlaa. Waxaan kala qaadanay Sheekh Benaale iyo Sheekh Rushey.
Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee intii deegaanada Soomaalida ee aad tilmaamtay aad ka fulinaysay qur-aansaarka, dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa weeye waxyaabihii xaqiiqatan intaan cilaajka waday aan arkay waxaa ka mid ahaa.
اخرج يا عدو الله من هذا الجسد بإذن الله مولى. تخرج يا عدو الله، تخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله من هذا الجسد بإذن الله باري. Indhihii ma ka baxdeen hadal boobsi ya hadda wax ma arkaysa mase ma arkayso?
Way arki.
Inta waa imisa? Yaa kaloo kula socday? Yaa kaloo kula socday?
Dadku maanta waa la qariibsanaya, maxaa yeelay qof indhala ayaa qur-aan lagu aqriyey, waa caafimaaday. Maya, maya, ma dhici karto. Waxaa weeye shiiqaasi ma aaminayo, maxaa yeelay weligii ma arag qof qur-aan lagu tufay oo indhaha Ilahay usoo celiyey. Waxyaabihii ugu yaab badnaa waxaa ka mid ah gabadha laga keenay halkaa iyo Gedo amaba xuduudda Soomaaliya la leedahay Kenya, oo indhabeeshay oo iyadoo gab ah la soo geliyey. Deedna intaan qur-aanka ku akrinayay ayaa Ilahay shayaadiin ka dhawaajiyey. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, dadka fideoyada aan soo geliyey waa markii qur-aanka uu dhammaaday ee qofkii dadkii xanuunsanaa qayb loo soo bixiyey, gaar loo soo bixiyey, ayaanu ka soo dhex saarnay dadka maaragtay mucjisada Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo awooddiisa inaan muujino. Waana waxa ugu badan ee dadku maanta ay ku arkeen arrimaha. Marka gabadhaas xaqiiqatan iyadoo indhala ayay timid, deedna cadow baa ka qayliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya wuxuu ahaa, Ilaahayna wuu ka saaray indhaheedana, Ilahay halkaabuu ugu furay. Waxaan odhan karaa intaan hawshan waday in ka badan 10 qofood oo rag iyo dumar leh oo indhala ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaaday. Magaalada Boosaaso ay ahayd. Muqdisho kale waxaa jiray nin indhala oo diyaarad lasoo saaro, reer Beledweyne ah, oo aan garanaya ehelkiisa iyo qaraabadiisa, oo markii qur-aanka lagu akhriyay hadda inuu waxaan u malaynaya waddanku ka yimid ugu noqday. Iyadoo qur-aanka isagoo socda ayuu Ilahay indhihii u furay subxaana wa tacaala. Anna ma dareemin, isagana ilama hadlin. Maalinta labaad buu soo noqday, wuxuu yidhi: "Sheekh, shalay anoo indhala baa la i keenay, waxaan ii kaalmeeyey nin," buu tilmaamay, "codkiisa waan garanayay," buu yidhi, "laakiin hadda waa ninkan, ninkana i kaxeeyo, meesha i geeyey masaajidka kusoo tukaday." Deedna wuxuu yidhi: "Indhihii baa Ilahay ii furay, shaqadii baa dhammaatay, waa iska mashquulsanayd, maantaan soo noqday, waxaan rabaa inaan meediha u sheego in Ilahay subxana wa taala indhihii qur-aanka iigu furay." Sidaasoo kale waxaan yimid dad curyaamiina, gabar baa ka mid a ku jirta YouTube-ka oo iyadoo lugala la keenay ama curyaana la curyaamiyey. Deedna markii qur-aanka lagu akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala cadow ka dhawaajiyey, Ilaahay lugaheeda u furay. Waxaa ka mid ah dad fara badan oo aanan soo koobi karin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhacdadii ka dhacday magaalada Burco, dadku ay u arkayeen amaba wadaad uu inta istaagay masaajidka yidhi reerkaasi dembi bay galeen ama dunuub, deedna dadka dhagax ay qaateen iyagoo jannada ku gelaya, ilaan maanta jannada laysku wada gelaya. Reerka shiiday oo hooyadii ugu weyneed halkaa dhagax kaga dhuftay, ilmihii yarna dhagax la dhacay ayaan ka soo arkay magaalada Qadar, Dooxa, anigoo jooga. Deedna Ilaahay dartii baan tigidka usoo goostay, waxaan imi magaalada Hargeysa. Ilaahay ha ka thawaabsiiyo, ilmo indha deero ayaa igu saaciiday gaadiidkii aan meesha ku tegay, insha Allahu tacaala, Mustafe iyo maaragtay ninka la yihahdo Cabdinaasir. Sidaasaan ku tegay Burco. Reerkii ayaan, maxaan ku yihahdaa, saasoo kale aan qur-aan saaray. Dee YouTube-ka iyadana ku jirtaa, iyadoo reerka cuntadooda bedelantoo dhiig xinjira ay noqonayaan ayaan qur-aanka ku akhriyay. Alxamdulilah, Ilahay subxaana wa tacalana uu ka dulqaaday. Meel dheer iska daa, anoo hadda Kacbada jooga magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay sidaan wada ognahay, reer ayaa dee ninkii reerka joogay la sixray, famiilkaasoo loogu talagalay in laga saangamo sida maaragtay ama laba kabtuuro, kabtooda la tuuro, laga saaro guriga ay degan yihiin oo maaragtay la sixray. Deedna aan meediyaha kala kulmay, Ilahay subxana wataala ariel ka thawaabsiiyo. Markaana aan Kacbadii kaga soo duceeyey, halkaa online aan kaga soo quraan saaray. Markaan imidna aeroboorkan kasoo degay, gurigeyga iyo awlaaddeeda waan dhaafay, iyagaan toos ugu tegay, qur-aankii baan ku akhriyey. Maalintii labaadna waxaa weeyaan medium baa wada yimi oo Universal ay ku jirtay. Reerkaa dabkii iyo wixii ku shidmayey ee dharka ninka gubayey ee gabadha ilmaheeda gubayey ee joodariga gubayey, shayaadiin bay ahayn, jin ah daciif oo qaa'imiina. Ilaahayna uu ka furay reerka, sababna Ilahay uu nooga dhigay. Waana shaqada aan ku fakan lahay laygu xasdayo. Waxaa maanta xasadkaas uu ka imanayana waa nin u bartay cilmiga amaba jaamacad uga soo baxay inuu dad oo keliya durduro oo ummadda uu daba istaaga, dhaqan kalena aan lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda, shaqadan waan u bareeray inaan qabto.
Macadallah, midaan la arkayn oo dad guryihiisa gubayaan u bareer inaan la diriro, midka la arkayana dee waxaa weeyaan af iyo adinba insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waan isaga ka celin doonaa. Cid allaaleya ciddii qalad nagu aragtay nasaxiisana halkaasaanu saarayna insha Allahu tacaala. Marka sidaas weeyaan.
Waa hagaag, Sheekh Cabdixaq, waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Daawadayaasha haddayna daawanayaa si fiican bay uga bogteen waxyaabihii la yaabka lahaa eed soo daweysay iyo cilmiga aad u leedahay dhinaca qur-aansaarka. Fariinta ugu dambeysa ee bulshada aad u diraysid maxaa aada odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa arrin wanaagsan. Waxaan leeyahay ummadda ku abtirsata magaca Soomaal, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, cid kastoo maanta magacaas soo hoos gasha, waxaan leeyahay zamanka lagu jiraa waxaa weeyaan waa zamanulxasad weeyaan. Waxaa kordhay oo kor u kacay shayaadiintii iyagoo isa soo muujiyey, sida aad maantaba hadda idin sheegayno, inay reeraha gurigooda dab ku qabtaan, inay cuntada dadka bedelaan. Arrintaas waxaan odhan karaa waxaa weeyaan waa nusqaan annaga nagu dhacday, annagoo cibaadadii ka gaabinay, xiqdiga iyo xumaanta nagu batay, qabyaaladii oo qalbiga naga gashay. Waana fursadaha maanta uu shaydaanka ku kabcay ama ummadda uu ku dhibayo. Marka ummadda waxaan usoo jeedin lahaa, waad dhimanaysaa, camalka aad samaysay ayaa qabriga kula gelaya. Awalan waxaan leeyahay Ilaahay aanu ka baqno subxaanahu wa tacaala. Afkeenna iyo adinkeenna haddii laga amaan helo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku badbaadinaya. Dadka xasdaya gaar ahaan waxaan fariin ugu dirayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga caadil ah, arladana isagaa iskale, waxaad samaynaysana Ilahay wuu ka warqabaa. Waxaa ku wanaagsan qofka aad xasdayso waxiisa ma qaadan doontid, gurigaagana ma galayaan, laakiin waad baabi'inaysaa, qiyaamana waa lagu su'aalayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda ha ka tanaasusha xasadka, maxaa yeelay wax qiimahay ma laha. Kuwa dadka sixriyana iyaga baabkooda uu iska cadyahay. Waxaa weeyaan walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, ma liibaanaya saaxirka. Jarmalka ha joogo, Jidda ha joogo, Jejniya ha joogo, Jabuuti ha joogo, Soomaaliya ha joogo, meel walba uu joogo qofka wax sixiraaya ma faa'iidayo mana liibaanayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka baqeen, toobada Ilahayna way furan tahay, ummaddana hala nabadgeliyo. Dumarka khaasatan fariintan u diray waxa weeyaan, war idinkaas masiibada idinku dhacday, kuwa maaragtay Ilaahay subxana wa taala calafka idinkugu daray iyo maaragtay kuwa idin dhalay ragga ah ee annaga ah, maanta ma fahmayna dhibaatada idin hayso. Qaar baa waxay u haystaa isaas iyo jees jees iyo inaydan waxba qabin. Marka waxaan idin leeyahay isku tashta ee Ilaahay ka baqa, weysaqaadka ku dadaala, dahaarada iska hagaajiya, idinkoon weyse qabin gurigiina ha ka bixina, adkaarta akhriya, Ilaahay xusa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ilahay qofkii talada u dhiibta wuu ku filan yahay. Marka gaar ahaan waxaan leeyahay raggana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen, dumarka walaalahoodana dhibaato ayaana loo geysan insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantay waqtiga qaaliga aad noo soo Aad baa kaga Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo ee sida nala socday, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkani gaarka ah ee noogu martida ahaa Sheekh Cabdixaq Macalin Xasan.
Baarak Allah. Aad baad umahadsantahay.
Waxaana igala qayb qaatay dhinaca duubista iyo farsamada Injineer Nagiib Siciid Cismaan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cayduruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.